Si naxariis leh aan uga codsanayaa gaari Probox oo fiidkii 10-kii iyo barhkii gurigan hortiisa aan taaganahay tuugii ay ka kaxaysatay. Waxaan dhammaan muslimiinta waxaan ka codsanayaa, ummadda Soomaaliyeed, weliba siiba reer Somaliland, inay ila baadi doonaan.
Waa ammaanka magaalada Hargeysa ee caasimadda nidaamka naflacaariga ah ee SNM oo si weyn looga dayrinayo, dadkuna ay ka qayla dhaaminayaan ammaanka magaaladan oo u muuqda in uu yahay mid si rasmiya faraha uga sii baxaya. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi ayaa ku sugan gudaha magaalada, waxaana ka shaqaysanaya xubno la rumaysan yahay in gacansaar ay la leeyihiin wiilkiisa, kuwaas oo noqday tuuga budhcad ah oo gaadiidka dhaca, dadkana taleefanada ka qaata. Hooyadan waxaa si toosa looga qaatay gaari Probox ah oo ay lahayd, waxaana ay sheegaysaa in xaalad halis ah ay wajahayso, gaarigeedii saq dhexe laga kaxaystay, islamarkaana aysan garanayn meel allaala iyo meel ay u raadiso. Wejigeeda ayaa laga dareemi karaa murugada, waxayna tani u muuqataa inay tahay mid fadeexad, ceeb iyo guuldarro ku ah, taas oo bannaanka soo dhigaysa fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada nooc walba leh ee saameynta ku leh dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Hooyadan waxay sheegaysaa inaysan hayn cid ay u dacwooto, boolis ay la hadasho iyo sidoo kale cid ay u sheegato guud ahaanba xaaladda dhibta ah ee ay wajahayso, taas oo bannaanka keenaysa fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada jihooyinka kala duwanah ee saameynta ku yeeshay, iyadoo tani ay muujinayso inay ku jirto guud ahaanba Hargeyso xaalad amni darro oo aad u liidata. Warqabad TV ayaana baahiyey wararka muhiimka ah ee muujinaya xaaladda amni ee Hargeysa oo kasii daraysa iyo sidoo kale dadka oo si weyn uga cabsi qaba dhibaatooyinka soo gaaraya. Maalmihii lasoo dhaafay Hargeysa waxaa si maalinle ah uga dhacayay dilal joogto ah. Habeen walba waxaa la dhacaa gaadiidka dadweynaha, sidoo kale taleefanada dhacoodu waaba mid aan xisaab lahayn marka la joogo gudaha Hargeysa. Cilada kale ee jirta ee saameynta weyn ku yeelatay magaalada Hargeysa ayaa waxay tahay in sidoo kale aysan jirin cid loo dacwoodo iyo cid si rasmiya u xaqiijin karta ama uga hadli karta marka laga hadlayo amni xumida iyo xaaladda halista ah ee ay wajahayaan dadka reer Hargeysa. Booliskii ayaa inta badan shaqada isaga tegay, waxaana ku haray dhalinyaro yaryar oo la rumaysan yahay in wiilka Muuse Biixi uu horboodayo, islamarkaana aan ahayn dad loo tababaray boolis ahaan, balse waxaa loo tababaray ay ahayd markii hore inay la shaqeeyaan hay'adda sirdoonka ee nidaamkan, markii dambena laga dhigtay kuwa Muuse Biixi awaamirtiisa ku shaqeeya oo dadka uu isagu rabo si gaar ah u beegsada, taasoo muujinaysa fashilka, ceebta iyo guuldarrada gaarka ah ee dhinacyadan dul hoganaysa. Naflacaariga xaaladoodu waxay u muuqataa in si walba ay u wajahayaan fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toos ah, iyadoo mararka qaybtoodna ay hortaallo arrimo kala duwan oo muujinaya sida ay u fashilan yihiin, u guuldaraysteen, ceebta iyo sidoo kale fadeexadana ay si toosa ugu jiraan. Sidoo kale howlaha kala duwan ee horyaalla ayaa mar walba ka dhigaya inay ku jiraan wixii ugu xumaa oo ay wajihi lahaayeen naflacaariga SNM. Hargeysana waxay la daalaa dhacaysaa dhibaatada uu abuuray Muuse Biixi oo u muuqata in si walba ay u fashilantay, ceebta, guuldarrada iyo dhibaataduna ay u tahay mid si walba u saameynaysa, iyadoo tani ay muujinayso dhinacyadan iyo sidoo kale saameynaha gaarka ah ee arrimaha taagan ay ku yeelanayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay ugu fashilmeen guuldarrooyinka, ceebaha iyo sidoo kale fadeexadaha kala duwan ee dul hoganaya, iyadoo tani ay ka dhigayso in marba mar ka dambeeya ay uga sii darayso xaaladda, islamarkaana ay ka dhigayso in nidaamka iyo sidoo kale guuldarrooyinkuba ay yihiin kuwo isdaba jooga. Hargeysa walow ay ahayd magaalo lagu janto wanaagga, amniga iyo nabadgelyada.
Haddana bilihii lasoo dhaafay dhammaanba wax allaale wixii amni la dhihi jiray kama jirin gudaha magaalada Hargeysa, waxaana loo arkaa in tani ay sabab u tahay dhibaatooyinka aan kala joogsiga lahayn ee Muuse Biixi. Odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beesha Garxajis oo hogaamiya magaalada Hargeysa iskana leh ayaa waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin tuugada dhaca taleefanada iyo gaadiidka dadka geysanaysa, islamarkaana waxay sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin iyo go'aano muujinaya sida ay ugu soo jeedaan in gacan bir ah ay ku qabtaan dhankaas iyo naflacaariga SNM, taasoo muujinaysa in mar walba ay qaadanayaan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxaa tani ay muujinaysaa in ay mar walba ku jiraan xilli fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro ah, tanna ay ka dhigayso in mar walba lagu jiro waqtigii lasoo afjari lahaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, si walba ayuu u liitaa, u fashilan yahay, una guuldaraystay. Waxaana tani ay muujinaysaa in Hargeysa oo isagu uu ku sugan yahay ahna kurka iyo madaxa ugu sarreeya nidaamka naflacaariga ah ee SNM, xaaladiisu ay hadda heerkan marayso, islamarkaana sidan baaxadda leh ay u liidato, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso waxa ay tahay hogaaminta Muuse Biixi iyo xubnaha kale ee ka agdhow. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaana mar walba tani ay ka dhigaysaa in uu ku jiro fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro aan kala joogsi lahayn, iyadoo arrimaha horyaalaahi ay u muuqdaan inay yihiin kuwo mar walba suuragelinaya inay iyagu qaataan go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan horyaala. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan ayaa ka dhigaya in la joogo xilli aan indhaha laga qarsan karin tallaabooyinka naflacaariga iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee mar walba saameynta ku yeelanaya, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in lagu jiro xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee si rasmiya dhinacyadan ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu qaadanayaa tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada mar walba saameynta ku yeelanaya dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa u muuqdaa in uu bahdilay nidaamkan, meeshii u hooseysay geeyey, sagxadda ay marayaan, dhan walbana ay markan ka arridan yihiin. Hargeysa ayaan caawa jirin qof ku soo toosi kara nabadgelyo ama ku dheelman kara, iyadoo dadka xilligan soo toosay ee xilligan oo aroor hore ahna ay qeybtood aysan ku dhiiran karin in ay magaalada si caadiya u dhex maraan, sababtoo ah waxay ogyihiin xaaladaha gaarka ah ee ka taagan gudaha magaalada Hargeysa iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay la kulmayaan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.